نحمده
Magacayga runtaa kuu sheegaa, magacayga runta Saara meeshaan lee ku joogaa, Faadumaa lii dhahayaa, Faadumiina.
Faadumo iyo Cabdiraxmaan, Saare iyo Cabdiraxmaan, hay.
ومهرها دجاجين وديق واحد.
وديك واحد.
دجاجين وديك واحد ويعطي متى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaatiba kheyrta qaaliga ku xidhan kanaalkayga lagshu soo dhawaa saaxiibayaal, meel walba dunida daafeed iyo tacaladeeda badiga daawanaysa. Fadla channelka dadku cusub tahay subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara saaxiibayaal. Ee Ramadaan kariim. Ilaahay wax walban jecelnayo jannada ugu horeysa hayna siiya, acmaashana Allah inaga aqbalo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Allah caafimaadka u siyaadiyo, inta awlaad haysata Allah u barkay, intaan haysana Allah siiyo. Dhammaanteen inoo duceeyay saaxiibayaal. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno lamaanihii ku dayashada mudnaa, lamaanihii Soomaali Maxamed oo dhan ay jeclaayeen, lamaanihii quruxda badnaa, lamaanihii muddada dheer isoo ag joogay, lamaanihii waxaan ku leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan ay ku dayan jirtay, waa Dayax Dalnuurshe iyo welibana Farxiya. Haddaba sida la sheegayo, Soomaali Star oo badanaa 100% run ka sheega xaqiiqooyinka uu soo dhigay, waxaa layidhi way kala faataxaysteen xalay toole. Arrinka isagaa prank weyn ma odaynay, prank maaha, way kala faataxaysteen, waanay kala tegeen baa layidhi. Kolley dad badan baa ku dayan jiray, yacni nolosha social mediahu way iska gaaban tahay, aad bay u gaaban tahay, because laba qof oo kasta oo social media ku jira muddadoodu way iska soo gabagabowdaa intay doontaa socoto. Waxaasuna waa il, ishuna dhagax dhan bil-aadan daayo, dhagax dhan bay laba ka dhigtay kala jabisaa. Kolley waxaan u malaynayaa uun labada qof si isku jeclaayeen, yacni laba qof oo isku jecel Soomaali kumay dhex jirin, balse laakiin hadday kala tegeen waxaa kala geeyey, waxaan aaminsanay 95% inay tahay il. Bil-aadankuna way iska il kulul yihiin, maasha Allahdaabaa ku yar. Wallaahi xaaladuhu aad bay iskaga xun yihiin. Yacnii lamaanahan haddii ay kala tegeenna, yacnii lamaanayaal badan ayay noloshooda khalkhal galaysaa. Sababta khalkhal u galaysaa waxay tahay waa lagu dayan jiray oo waxa la oran jiray Farxiyo iyo Dayax dhibaatooyin badan bay iskugu soo samreen, dad waqtiyo badan isla soo qaatay bay haayeen, dad nololo badan isla soo maray bay haayeen. Mar hadday dadkuna waqtiyada ugu xun ay isla soo mareen, waqtiyada ugu wanaagsanna waxaa qurux badan inay isgarab taagnaadaan. Waayo waxyaabaha qaar markay ka sheekeynayaan, yacni caqliga geli mayso gabadh wareer ah oo ugub ah oo waxaan ku leeyahay hoy lahayn, guri lahayn, yacni xaafad lala seexanaysa. Markaa Farxiye Dayax runaantii waxyaabo badan oo qisooyin badan ayay leeyihiin oy soo wada mareen, oo markay ka sheekeynayaan yacni qof walba qalbigu si noqonayo. Markaa si walba ha ahaato, waxaan leenahay Ilaahay ha isku soo celiyo, Ilaahayna qalbiyadooda wanaag ha geliyo. Haddii sheekadaas ay xaqiiq tahayna, inagu mar walba waynu ducaynaynaa, faatixadanu maranaa. Haddaba waxaa jira lama Saara iyo welibana wiil isaguna wadaada oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, wadaada oo TikTok live isku dhex mehersaday. Waxaan maqli jirnay qudbasiro live, qudbasiraa jira, qudbasiro live aynu hadda arkaynaa. Haye.
ومهرها دجاجين وديق واحد.
وديك واحد.
دجاجين وديك واحد ويعطي متى شاءت.
Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, waxyaalaan dalbinaa, dambiil ukun hal iigu daro. Wadambiilun baadatun, wadambiilun baadatun ku qor.
Ku soco, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
ويعطيها متى شاءت. Wuxuu siinayaa goortay doonto ka dalbato. Hadduu rabo horey buu u siin karaa, hadduu rabo dib buu ka siin karaa. Meherkaasi halkaa buu dhacay.
Lahu lahu lahu.
Waxaa la isku daray.
Walaal, lahu anaga ilowin xalaal, maxaa ka qaldanaasi? Lahu noogu dar.
Waa lahu, lahu iyo laha weeyaan.
Maalalaasaa.
Lahu maqlis.
Waa maqla, lahu ilaha laba xabaa noogula dar, wilaala xataa maaha.
Heerkaasaa la maraya, haye.
Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum.
في خير الله سيقول فرمج الله.
Haddaba meherka horta meher bilaa weli dhacaa ma jiro. Meherkana waa meher yacni iskaga ciyaarayaan, yacni diinta Ilaahayna ma gasha ciyaar ciyaar, meherka Ilaahayna ciyaar ciyaar ma galo, waayo dad badan ba hadhow ciyaar ciyaar iyaguna ka dhigan doonaa. Marka waxyaabo aan ciyaarhayn ciyaar lagama dhigo. Fadlan marka waxaan ka codsanaya Saara, waa gabadh aada u wanaagsanan, aada u taageera, aada u jecelahay, inay waxyaabaha qaar ay ka fogaato, iskana ilaaliso. Wixii noloshaada dhibaato ku keenaya waa laga fogaada inta laga fogaan karayo. Marka bliis walaalay qaali, ka fogow intaad ka fogaan kartid. Aad iyo aad baa umahadsanta saaxiibayaal. Muuqaalkan oo kale inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
نحمده ونستعينه.
Magaceyga runtaa kuu sheegaa, magaceyga runta Saara meeshaan lee ku joogaa, Faadumaa lii dhahayaa, Faadumiina.
Faadumo iyo Cabdiraxmaan, Saare iyo Cabdiraxmaan, hay.
Saara maahan, Faadumo. Magaceyga runta igu nikaax walaalo.
Faadumo.
Faadumo waay, Faadumo.
Haye.
Faaduma ayo.
Yaa warqaati meeqaa daawanayso? Kulligii waxaa tihiin shuhuud baa tihiin. 500 inta daawanayso iyo inta xagga daawanayso waxaa tihiin markhaatiyaal, shuhuud baa tihiin.
Faatima maxaa lagu daraa?
Faadumo Cusmaan Cabdi.
Faadumo Axmed.
Runta haddaa idin sheego, Faadumo Axmed waay. Haddaa runta idin sheego, Faadumo Axmed.
Maasha Allah.
Faadumo
Ilaa adeeryaalow, dhalinyarada wax duweysa aw macal meherkaa la duubo, meherkaa la duubo.
Hilowle waay magaceyga dhabtee. Saare Qosol Wanaag TikTok aan ku joogaa, Faadumo Axmed Hilowle iyo qor walaal.
Reer faar ku dhigliyaal ma joogtaan? Allah idin barakay, duub macal Facebook gey meherka inuu dhacay.
Magaceyga dhammaystiran qor aanay tus, Faadumo Axmed Hilowle. Weligay magaceyga meeshaan kama sheegin, caawa iigu horeyso.
Waa la qoray magacaaga.
Faatima Axmed Hilowle oo caan ku ah Saara.
Faadumo Axmed Hilowle. Magac Saarna raacsiina, ay baatil ha nagaaga dhigin nikaaxeena. Faadumo Axmed Hilowle maku qorta meesha?
Hambalyada ha socoto, hambalyada qoro.
Ukaadi, ukaadi, anaa sheegaye.
Ubaxin aw.
Halkan waxaa ku xusan labada qof ee la isu meherinayo, lagu kala magacaabo
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Kuusow Aadan iyo Faatima Axmed Hilowle.
Kuusuu Aadan. Kuusow Aadan.
Oo nikaaxoodu uu ka dhacayo bartan idiin muuqata ee TikTok live ah.
600 oo qofna ay daawasho ka yihiin.
Oo markhaati ay ka yihiin labada dhinacba ugu yaraan ilaa 3000 iyo dhowr.
Isug wax yar sug.
Jannada Allah kugu arsaaqay, jannada Allah.
Maasha Allah.
Maasha.
Marwe haddaa maqasho, marwanimada isku diyaarisa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo diyaariya u baxay iwada meherka.
Marwanimada.
Faaduma Axmed Hiloole kusoo hadda kusoo celi.